Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal, Mudane Axmed Ismaaciil Ibraahim, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka dayriyay xaaladda tahriibayaasha oo si weyn ugu soo qulqulaya magaalada Boorama, islamarkaana waxa uu sheegay inay Boorama noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey xarunta ugu weyn ay tahriibayaashu ka baxaan. Waxaana uu intaasi raaciyey in magafayaasha wax tahriibiya ay isku xidhan yihiin laga bilaabo Boorama ilaa iyo dalka Liibiya. Hase ahaatee, howlgalle ay sameeyeen ciidamada laanta socdaalka ee gobolka Awdal waxay ku guulaysteen inay soo qabqabtaan rag uu ku sheegay inay ahaayeen hogaamiyayaasha wax tahriibiya kuwaga ugu waaweyn, kuwaas oo waqti xaadirkani ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Wax tahriibisa oo baryahan dambeba u batay in Boorama ay ku soo ururto, in lagu ururiyo galbeed looga saaro raggaa. In badan baan ku daba jirnay. Iminka waxaanu haynaa saddex nin oo Boorama joogay oo dee ilaa la xidhnaa niman kaleoo Suudaan iyo Libiya joogay. Marka saddex nin waxay Boorama, waa Boorama, ninna waa Hargeysa oo isaguna Hargeysa oo walaalkii oo jooga Suudaan buu isaguna la shaqeeyaa oo isna magafa. Waxay ku xidhan yihiin iminka nimankaasi saldhigga dhexe ee Boorama annagaa geynay. Waxaa kaloo ku jira dadkii ay lacagta ka qaateen. Wixii aanu soo helnay, wixii aanu nimaha waxaan soo helnay, wixii looga baahdana waxaan rabnaa maanta hawshoodan diyaarinaynay. Insha Allah berri waxaan rabnaa inaan u gudbino maxkamadda sida ugu dhaqso badan. Waxaan rabnaa inaan hawsha wax si wax ku oola nimanka wax looga qabto, si ay tusaale ugu noqoto kuwa kale ku hameeyaya ama dadka kale ka shaqaynaya, waayo dad badanoo kulle qarsoon baa jira magaalada. Waxa weya shaqada yaraatay awgeed baan u malaynaya dadkii waxay u bateen inay hawshaasi camal ka dhigtaan, laakiin waxaan rabnaa inaan nimankaa maanta la hayo tallaabo wanaagsan laga qaado si ay tusaale ugu noqoto oo waqti wanaagsan xadhig wanaagsan loo xidhan. Wallaahi markii hore madmadow badan baa nagaga jiray oo annagu waxa weyn qoladaa lamanaan soconin, niman kaloo ajaanibaan moodayna, laakiin waxay u badan yihiin Soomaaliba nimankaa moogta ilaa Libiya jooga. Nimankan ilaa ka shaqeeyaan, laakiin waxa weyan nimankan dadka Soomaalida wadaay waa dad Soomaaliyeed. Marka waxa weyaan dee Suudaantuna way la shaqeynaysaa, Ethoobiyankuna way la shaqeynayaan. Taana waxaan rabnaa in kulleyto maamulka iga shaqeeyo barasaabka gobolka iyo inaan hawsha la socodsiino. Kuwan hayno mid waxaa la yidhaahdaa Maxamed Carab baa la yidhahdaa, mid Koosaar ina Sagaala la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhahdaa Shamsudiin. Shamsudiin baa la yidhahdaa, isaga aad baa loo garanaya.
Marka afartaas waa Boorama
Nin kalena uu jiraa oo isaguna Cali baa la yidhahdaa. Caligaasina waa ka Hargeysa, oo walaalkiina Castara la yidhahdaa, waxa jooga Suudan oo magafa isaguna. Telefoonadooda ayaanu haynay. Nin laba ka mida, ninkayna Carab la, ninkayna Sagaala la yidhahda, telefoon ay wada leeyihiin ayaanu hayno, oo weliba simikaarka uu leeyahay ina Sagaala ninka la yidhahdo. Ninkaasi waa ninka ugu aan telefoonkiisu ugu dheereynayay ee ilaa iyo Libyana lagala soo hadlayay, ay hogaamintiisu aada fogay. Waxaan u malaynayaa kuwii ugu waaweynaa inaan hayno. Mid kale oo dhuma, mid kaloon qabanayna uu jira oo jeelka noogu xidhna uu jiraa. Marka haddii ay wax kale jiraan iyo Shamsudiin iyo nimankaan hayno, waxaan filayaa inaan in ku filan hayno. Haddii ay wax jiraan, wax yaryar oo faracyo yaryar u neeyin, laakiin waxaan jeclahay kuwii waaweynaa inaan hayno u tegaya. Marka qofkaasi laftiisa wuxuu u baahan yahay bal tallaabo ku habboon. Maamulka waan iska aragnay, xeer ilaalinta. Waxaan markaa rabnaa kuwaa laftooda inaan tallaabo ka qaadnaa si dadkaa iska soconaya ee waalidkooduna ku wareejinayna marka hore inaan halkaa ka bedelno, iyagana wax lagu sameeyo lagu
Taliya, meelaha ugu badan ee ka baxaan tahriibayaasha gobolka ma noo sheegi karta?
Gobolka meesha meelahay ka baxaan, galbeed kaa soo baxaan, halkaa airportka laga baxaa, waa la lugeysiyaa sida ay noo sheegeen. Ceelo Baldho soona, Ceelo Baldho meel la yidhaahdaa la tegaa, baabuur daynaha jooga meeshaas, waa la lugeeyaa intaa way togi Ceelo Baldho. Yaqaana Ceelo Baldho markaad joogto baabuur daynaha ayaa jooga halkaa ilaa Herer.
Baa markaa la gaadhsiinaya Herar baa markaa ninkii kale Etoobiya ay ku sugaya oo ka qaaday. Way soo ururtay Somaliland, imika way soo ururtay. Waxayba noqotayba galbeedkeennan inay kusoo ururto. Imika Hargeysa meel kastaba laga imanayaa, halkanaa lagu soo ururay.
2 bilood ka hor.
Horta tirtirkaasi dee waxa weyan, horta waxba lama tirtiri karo oo taana dee waxa weyan haddii aan malaha adigu de waxba lama tirtirin, laakiin waxbaan ka qabanay bay markaa meesha ahayd, waxbaan ka qabanay. Tiina tii Boorama waxa nagaga daraatay, Boorama maaha meeshu waxaan imika noogu badan waa dad ka imanaya meelo kale. Inagu Boorama ku xisaabtan marka hore, laakiin meelo kale ka imanayaan. Waxaan islahayn de waxbaa way sii bateen. Sababta way sii bateenna xuduuddii kale ayaa soo xidhantay. Midda labaad, Boorama waa meesha ugu ballaadhan ee ugu xuduud dheer, ugu dariiqya badan. Meel kastiba bannaan wey, meel kastiba dariiq wey, meel kastood u baxdaba Etoobiya waad saarantay. Ya waa meel aada u bannaan. Marka taasaa sababtay Xarar baa looga baxaa, Bulshada baa laga baxaa, Daruraansuran Daruraanjaa laga baxaa, Goray Cawlagteeda laga baxaa, meel kasta. Marka waxaan xuduudaheeda aada u badan ciidanka guud ahaan oo iyaguna dee annaga ciidankaygu afar qof kama badna. Dhulkiina iska iimaansada, waxa weyn iimaanka horta qaale. Qofku hadduu Ilaahay aamino waxba ma waayo, arsaaqduna meel kastay taallaa. Waxaan leeyahay waxbaa wixii Ilaahay nii qoray waad qaadaysaane, dhulkiina aamina oo aqoontiinana iska dhammaysta. Waxbarashadiina iyo aqoontiina aad dhamaysataan, waxba inaga xumaan maayaan. Dadkuna dee maalinba maalin waxbaa iska bedelaya, dhulkiina Aamina nolol.
Waalidiinta.
Waalidiinta waxaa jirta qaar iyagu waxbaad moodaa markaa dadka la sheekaysta qaarkood sidii dee dadka loo dhoofin jirayba inayba tahay oo dhoofinayaanba oo dhoof ay u tahay. Taana waxaan lahaa waalidiintu ha ka waantoogaan, dhoof maaha waxan, waa halaag iyo dhib weyn. Waayo waxaan wareysanay hablaha meeshaa maraa, waxay isticmaalaan dawooyin bay isticmaalaan. Keliya waxaa la ilaalinaya jir lama ilaalinayo, waxaa la ilaalinaya uurkaa la ilaalinaya keliya, si aynan u uureysan oo keliya unba ilaalinaysaa, laakiin ma ilaalinayso si kale, waa free. Marka waxaan dhibahaasoo badan waa jira. Marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta si kale wax kale dee oo si kale carruurtooda waxa ugala qabtaan oo waxbarashada ha ugala dadaan halkay dhibtaa moogta ugu xinay.
Taliya, dadka tahriiba u badani intaad og tihiin, ma dumarba ma ragba, daadaysan yihiin inta badan dadka daragti?
Wallaahi rag iyo dumar boo jiraan. Daadu waa 15 up to 20. Waanu sheegnay maamul gobol iyo ku degaan oday intaba waanu sheegnay gobolku inuu u baahan yahay ciidan. Madaxdeeda waanu sheegnay, wasiirada waanu sheegnay. Midda labaada kale weliba anagana haysataa, gobolkani waa gobolka keliyaati ee aan lahayn hoy aw galo, halka gobollada kale intaasoo guri iyo intaasoo fooqi ay qaarkood leeyihiin, oo Wajahaladana dariskayga intaasoo guri ay leedahay. Taana waxaan dhibtaas kalena way weynaysaa. Dee maamulkaygan taa inay wax noogala qabtaan waan rajeeynaa ciidanka tiradiisa. Midda labaad waxay leedahay bannaan oo lama mari karo. Midda kale ciidamada Itoobiyana xoog badan bay saareen xagga ah, oo xaggan waxa weeyaan waa dee magaalo baac mushtar, wax badan baa ka baxa, xoog baa loo ilaaliya. Laakiin degaankani waa degaan ballaaran ilaa Xariira, ciidan ku teedsan ma jiro. Marka taasina way keentay, maaha tu iyagu ay keensteen oo inago karti badan yihiin macnaha.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada.